Qarankaas Somaliland baa inaga dhexeeya. Magaalada Hargeysana laba maayir bay yeelanaysaa. Haddii xataa aynu aragno dowladdaasi qalqalooc iyo inay la timaado deegaamadeena wax ku saabsan xadgudubna, wale iyo biley laba madaxweyne Somaliland yeelanaysaa. So laba maayir kama hadlayno, laba madaxweyne Somaliland yeelan doonta. Adeer, dib u dhici mayso, imana mayso in dad lagu xadgudbo oo xishoodaan oo qarannimada ilaaliyaan oo Somaliland jecelnimadu ilaaliyaan, deegaankaagana maalin walba lagu aflagaado, lagu caya, dhici mayso. Haddaba waxaan idin leeyahay, Cabdikariin Axmed Mooge, nin jecel iyo nin necebba, Cabdikariin wuu tegaya, waanay ahayn wuu iscasili waayey. Hargeysa laba maayir bay yeelanaysaa. Sida shalay odayaashiisu ay intay meel fadhiisteen usoo doorteen maayir kale iyo ku-xigeen, dadka deegaankuna ku wareejiyeen dhaqaalihii, taasaa imanaysa. Annagaa kabayna, wayna isku filan tahay. 26-ka Juun iyo Gacanlibax iyo Koodbuur way isku filan yihiin, cashuur ahaan way isku filan yihiin, iyagaa yeelanaya maayir. Innagaa maayirkeena samaysanayna. Cid maanta ay u baahan tahay cid kale ma jirto. Maanta idinka cashuurtiina waxa lagu dhisaa cashuurta laga qaaday 26-ka Juun iyo Gacanlibaax. Iyo waxaan idiin sheegayaa ninka la dhahaa
Go'aan ku gaarnay.
Annaga aan go'aan lahayn. Ninka la dhahaa Solteka ayaan idiin shidaya oo ka hadlaya inta ka soo gasha degmooyinka Gacan Libaax, hadday noqoto 26-ka Juun iyo hadday noqoto meesha la idhaahdo Ibraahim Koodbuur. Degmada ugu lacagta badan leh, lacagta badan ka soo gashaa waxa weeyaan waa cashuurta badan bixisa waa Koodbuur. Degmada soo raacda waa 26-ka Juun. Koodbuur 35% bixisa. Degmo lamida Hargeysa ma jirto. Degmada soo raacda boqolkiiba dhowr iyo toban bixisa waa 26-ka Juun. Ta kusii xigta waa Gacan Libaax. Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe maxaa laga qaadaa? 7% iyo 8% ay cashuur bixiyaan. Cashuurta inta kale ma bixiyaan. Dadkaas miyay sinaanayaan markaa? Nin 35% cashuurta bixinaya iyo nin 7% bixinaya ma isku daraja? Waa maya. Yaa lagu kabaa markaa? Dhaqaalaha lagu kabaa maxay tahay? Dhaqaalaha ninka 135-ka bixinaya lagu soo kabaa. Inaad saa wax u fahantaan, dhaqaalahayga kabis lagu samaynaya. Wadooyinkan Cabdikariin Axmed Mooge ilaa airport ka dhisay, ilaa saylada uu saa ugu wareegay, waxa weeyaan waa dhaqaalahaagii. Adaa wax adaa lagaa qaadaa, adigaa ta lagaa qaadaa lagu dhisaa. Damiir yeelo, xisaabtan. Dhici mayso cashuur dambe oo magaalada Hargeysa aad ka qaadaysaa. Cabdikariin waxaan idin tusayaa. Cabdikariin waa horta aniga laga Cabdikariin waa qabiilaysti, waa nin qabyaaladu naafaysay. Aha, waa war kuma ninkan. Nin Cabdikariin waa nin qabyaaladu naafaysay, waa nin kala qoqobay Hargeysa, Hargeysa kala qaybiyey. Okay, dadka Cabdikariin Hargeysa inay kala tagtay maanta inaan isbaryin waxaan ii sheegaya oona tusaya Cabdikariin dadka ay ehel iyo qaraabo yihiin, isku siyaasad, isku aragti yihiin, bal maxay ka aaminsan yihiin dadka saddexdaa degmo dega? Maxay ka aaminsan yihiin 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur dadka dega? Ilaa xataa dumarkoodii maxastoodii baa la dhaafi waayey oo la aflagaadeeyey oo la caayey oo waxba loola hadhin. Bal dhegayso, bal dadkaa waxaa lagu sheegay dhegayso. Isaaqnimada xataa laga saaray.
Dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada kasoo jeedeen, barna ay reer Sheekh Isxaaq, ay Sheekh Isxaaq ahaayeen oo kasoo jeedaan. Waa dhiig ahaan baan ka hadlaya, dhiig ahaan. In dadkan Isaaqa sheeganaya aanay Sheekh Isxaaq ka soo wada jeedin ayaa caddaatay ee barhkood Oromo ahaa.
Hargeysa gudaheeda qaar
Okay, ninkaa hore hadlayay waa nin Cabdikariin ilmaadeer yihiin. Cidda ku sheegayuu leeyahay dad baa Oromo oon Isaaq dhiig ku jira, Oromo dhiig aan Isaaq lahayn waa ayuu jeedaa. Waa reerka dega saddexdaa degmo, waa reerka Habaro laydhaa. Okay, bal kan kale aan eegno. Kan kalena waa suldaan isla Garxajisa. Bal eeg kana dumarkii Subeer Awal siduu caya, bal dhegeyso.
Jalaabiib iyo niga isku laxadan baa ayaa maraya xaafadda Sacad Muuse. Jalaabiib iyo toobka yar iyo niga isku dhan xidhan yihiin. Abaarsay ka soo baxaan. Ninka doonaya qaawanada iyo asturaa doonaya Allah ilaa astura waa tahay, muxuu ku waxba qaban waaye.
Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn lahaayeen. Nasiib wanaag.
Nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Okay, ninka kule ehlunaar kugu sheegaya, dee ehlunaar looma taliyo, ehlunaar looma taliyo. Ninka dadka ehlunaar ku sheegaysa dadkani weeyaan. Way dadkana waa dadka hablahooga caayso ee leedahay ninka xijaab bay ku dhex marayaan, abaarsay ka soo baxaan aad ku caayso adigoo abaarso og waxay tahay iyo nin inay meel dugsi wanaagsan wax lagu barto dadka qalinjabiyey caalamka wax kusoo bartan ay tahay. Inaad aflagaada iyo maalin walba la taagnaataan, weliba ninka mulkiilaha ka ina uu yahay nin Habar Yoonisa, wakiilka ka ahi, taana inaad reer ku aflagaadisaan because deegaanka ku yaala deegaan Sacad Musa. Okay, ninka sidaa idin caayay ilaa dumarkiini, dadka dumarkiina dhaafi waayey ee sidaa idin caayaya ee ehlunaar idinku sheegaya ee ma garanaysaa halkana isaaqnimada inga saaray, Oromo igu tilmaamay, maanta macashuur ba idin soo doonanayaan? Waa maya, dhici mayso, dhici mayso. Ilma adeeryaal, baryo dambe iyo erge dambe ma jirto. Marka uu Cabdikariin ku fikirayo aniga halay hoos keeno wakaaladda biyaha iyo aniga halay hoos keeno cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, dowladda hoose ha loo keeno, markuu taa Cirro kula hadlay, Cirrana uu aqbalo ku fikirayo, waa iska fahmi kartaa wuxuu ka hadlayo. Marka ilma adeerayaal, aragti yeesha. War ha aragti yeesha, aragtidaad yeelanaysaan ha noqoto aragti aad wax ku bedeli kartaan. War adiga oon mudaharaadin, adiga oon qori ridin, ma og tahay muwaadin cashuurtaadu inay tahay wax xabad ka kulul? Ma og tahay muwaadin in deegaankaaga 26-ka Juun iyo Gacanlibaax iyo Ibraahim Koodbuur aad awooddo maayirka aad doonayso inaad u doorato? Horta ma og tahay muwaadin taa? Horta ma og tahay? Daba Cabdikariin deegaankaagan iyo cashuur ka qaadin, cashuurtaadu kaga kulul xabad. Maalinta qof inaga mida laynga toogto ama laga dilana, waxaad samaynaysaan waa taqaanaan. Askariga qori kuu soo qaata, xataa hadduu in adeerkaa yahay, u digo adeerkaa ka noqodhe. War maynaan baaskolo haysan, dhabanaxas maynaan haysan. Markaan Hargeysa joognay gaariga noogu jiri jirta annaga iyo war baasho. Har miyaa waalantii? War dee guri walba imika way taallaa. War adar nin walba dee nin walba taada ilaasho, gurigaaga ilaasho, yaan cashuur lagaa qaadin. Kaan haysan xataa bud soo qaado ee kugu yimaada bude, haddii kalena miskiin caawiye. Dhagaxii dee dhagaxii ha afarta korona shiidow kala mar xaajiyadda iyo booliskii wataanba. Hargeysa markaa inaad cashuur la bixinaya afarta saddexdaa degmo ma jirto. Waxaan aaminsanahay haddaynu maayir samaysano maanta, cid halkay Somaliland ka socota ama xukuumadda ka socota waa magaalada Hargeysa, maskaxdeeduna waa magaalada Hargeysa. Haddii adigu aad ka hor timaado iminka dowladda hoose haddaynu bedelno, ogsoonow Ciro iyo xukuumaddiisa taay rogi mayso. Yaanba aniga isoo qorqoraya Ceerigaabo ka hadal iyo caynkan sameeyo. Ceerigaabo waxaan sugayaaba intaa Muuse Bixi tagaya Khamiista. Maalinta Muuse Bixi tagay meeshaa la wareego, waa nimankaa Dhulbaanto meeshaa gala. Soo may ahayn Muuse soo laguma haysan Sool barimeeday hees babna soo saaranaaba cusubba oo ah waxaan la hadlaya dadka xisbigaan la hadlaya Kulmiyaanba taageersan Muuse Biixi. Hees bay markaa iyagana usoo saaranaa ah Sanaag barimeeday. Marka Yuusufow ictisaam baa tahay. Marka waxa weeyaan warna qaranka Somaliland waynu difaacaynaa, Somaliland waynu nahay, Somaliland waa qarankeenii, Somaliland baan cid walba ku ilaalina, lex jecele ka qabnaa, laakiin yeeli mayno in inagoo qaranka saa u jecel, inagoo qaranka ilaashanana, in haddana nin dan gaara lihi uu dantiisa inagu fushado. Yeeli mayno, dhici maysana, dhici mayso. Taasaa inoo balana. Jigjiga Yar oon anigu aaminsanahay inta xaafadaha Hargeysa soo maray, wallaahi bilaahi tallaahi xaafad Jigjiga Yar lamida maan arag. Yacnihi nidaamka, quruxda, dadku say wax u qabsadeen, dadku say u dadaalayaan, ganacsiga waxaa ka socda, anigaaba tacajabay. Ilaa Baalka ii sheeg, waxaan ka shaaha ka cabi jiray halkan moolka ku yaalo, hodheel ka soo horjeeda, ii sheeg, Waafi Mool meesha la rejijier way garanayaan Waafi Mool. Waxaa ka soo horjeeda hodheel baa ka soo horjeeda. Hodheelkaasaan shaaha ka cabi jiray oon habeenkii tegi jiray fiidka. Maan qayli jirin markaasoo fiidkaan tegi jiray. Markaan soo baxaa ayaan halkaa tegi jiray oon bun iyo wax u doonan jiray. Yani dad waxaa haddana soo maraysaa ilaa inta goolada imanayso, bacadlayaasha, dukaamada, hudheelada, dadku se u fadhiyaan, dad nidaamsan, dad ay ka muuqato ilbaxnimo, dad ay yacnihii aragti fog leh. Haddaba reer Jigjiga yarow, yaan la igu gaadin ganacsigaagaa burburaya iyo hudheelkanaa kacaya iyo waxa yaan lagu gaadin. War cashuurta qofku kugu yimaada ha yeelin, dhici mayso in cashuur lagaa qaado. Ha laba mid baynu aqbalaynaa: cashuurta guud ee qaranka, ta maaliyadda ee hudheeladii waxaa laga qaaday maaliyadda, ha, laakiin tu dowlad hoose yeeli mayno. Waa inagu ta qaranka marna ka soo horjeeso mayno. Qaranka inagaa dhisnay, halkaa soo gaarsiinay oo magacii iyo maamuuskeeni buu qaranku halka ku soo gaadhay iyo hantideeni. Laakiin ta aynu inagu ka hor imanna waa deegaanka, ilamaa la garto ninka eexda iyo qaraabakiilka wax ku socda iyo qaybinta Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ilaa uu kursigaa ka dego. Iminka waddanka waan u socdaa aniga, bal ninkii i xidhaya iyo ninkii ii soo hanjabaya habeen iyo maalin WhatsAppkayga ilaa iska daxta kuwii magaalada la deganaa oonaan garanayn oo telefoonkayga soo helay ay qaar aan garanayn ba private igu soo wacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi way noo tahay haddaanu xabad madaxa kaaga han ku aragno caynkan iyo caynkan. Markaa tiraa waryaa tahay nin Garxajisaan ahay. Okay, inaad miyaad dilaysaa? Xaggee joogta? Telefoonku kugu dhigaya. Kuwa waddanka jooga soo hanjabaya WhatsAppyada, war wallaahi Hargeysaan imanaya,